Mudane guddoomiye, waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno oo halkan ka jeediyo miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026. Guud ahaan miisaaniyadda sanadkan 2026 lasoo qoondeeyey way ka duwan tahay miisaaniyadihii wallah waa ay ka duwan tahay miisaaniyadihii sanadadii hore la keeni jiray. Haddii ay noqoto hanaanka loo diyaariyey siyaasad ahaan iyo haddii ay noqoto farsamo ahaan labadaba, waxayna ka shidaal qaadanaysaa dabcan isbeddelka dhanka horumarinta iyo deeqaha dunida ee ka dhacay ee dunida ka dhacay, kaasoo hoosu dhac uu ku yimid kaalmada ay helaan dalalka soo koraya, oo ina faraysa dabcan in aan miisaaniyaddeenna ku dhisno qaab wada tashi ah. Mudane guddoomiye, hanaan cusub oo ah ku baysgaraysan barnaamijka loo yaqaano activity based budget ayay miisaaniyaddu ku dhisan tahay, halka kii hore uu ku dhisnaa madax miisaaniyadeed guud oo kooban. Arrintan ayaa ina tari doonta, macnaheeduna yahay in si toosa la isugu xiro qoondada miisaaniyadda ee qorshaysan iyo hawsha wax laga qabanayo oo activity-ga ah, taasoo sii turjumaysa qorshe howleedkii qaranka ama isbeddel qaranka transformation planka waddanka loo dejiyey, oo fududayn doonta isla xisaabtanka, hormarin doonta qaabka miisaaniyadda loo dejiyo, la jaan qaadaysa nidaamyada caalamiga ah ee miisaaniyadaha waddamadu ay u hagaagsadaan. Waxaa kale oo miisaaniyadda isbeddel oo laga arki doonaa inay ku jiraan mashaariic mashruuc runtii macno leh oo uu fulin doono Bangiga Horumarinta waddankeennu oo uu bixinayo Bangiga Horumarinta Yurub, kaasoo lasoo marin doono qasnadda dhexe ee dowladda, iyada oo loogu talagalay inuu wax ka qabto shaqo abuurka dhallinyarada iyo ganacsiga yaryar. Mashruucaasoo lacagtiisu dhan tahay 40 milyan oo yuuro oo doolar ahaan u dhiganta 46.4 milyan oo doolar oo ganacsigaas soo korayo loogu talagalay iyo shaqo abuurka dhallinyarada inuu wax ka qabto oo dowladdu ay gacanta ku hayn doonto hadduu Ilaahay idmo. Haddaba mudane guddoomiye, haddaan u gudagalo faallada miisaaniyadda sanadka 2026, wadarta guud ee ku talagalka miisaaniyadda 2026 ayaa gaaraysa qadar dhan 1.373,465,121, halka miisaaniyad sanad miisaaniyadeedkii hore qoondadiisu ee 2025 uu ahaa qadar dhan 1.359,714,328. Farqiga u dhexeeya ayaa ah qadar dhan 13,750,793, taasoo u dhiganta 1%. Sidaa aada la wada socotaan, ku talagalka miisaaniyadda ayaa ka kooban dakhli iyo kharash. Haddaan ku hormaro dhanka dakhliga, wuxuu u kala qaybsan yahay dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda. Ku talagalka miisaaniyadda 2026 dhanka dakhliga ayaa gaaraya wadar ahaan 1.298,765,329, halka uu ka ahaa sanadkii 2025 qadar dhan 1.331,969,508, 583. Farqiga ayaa ah 33,204,241, 254, una dhiganta boqolley ahaan negative 2.5%. Dakhliga gudaha sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 470,624,573, iyadoo aan filayno in sanadkan wadarta dakhliga gudaha noqon doono qadar dhan sanadkan hadda lagu guda jiro uu ku dhammaan doono 415,793,708. Farqiga ayaa noqonaya 54,830,865. Waa kor u kac intaas. Yani waxaan saadaalinaynaa miisaaniyaddeena dakhliga gudaha inuu kor u kaco 54,830,865, oo sida muuqata ah kor u kac muddooyinkii dambeba si isku mida loo sameynayay. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhanka deeqaha dibadda ayaa u qaybsan kab miisaaniyadeed iyo deeqaha loogu talagalay in lagu maalgeliyo mashaariicda. Wadarta guud ee deeqaha sanadka 2026 ayaa lagu saadaaliyey qadar dhan 828,000, 828,140,756, waxayna u kala qaybsan tahay sidan soo socota. Kabka miisaaniyadda aan filayno wuxuu noqonayaa 154,418,000, halka deeqaha lagu maalgelinayo mashaariicda ay gaarayso qadar dhan 673,722,756. Dhanka kale, wadarta guud ee kharashaadka ku talagalka miisaaniyadda 2026 ayaa loo qoondeeyey qadar dhan 1.373,465,121. Qarashaadka ku xusan ku talagalka sanadka 2026 ayaa u qaybsan qarashaad joogto ah iyo kuwo mashaariica. Guud ahaan, qarashaadka joogtada ah iyo kuwa mashaariicda ayaa gaaraya, qarashaadka joogtada ah oo keliya ayaa wadar ahaan gaaraya 699,742,365, halka kuwa mashaariicdu ay gaarayaan 673,722,756. Sidaa ay miisaaniyadda loogu qoondeeyey hay'adaha dowladda. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, faahfaahinta wixii intaa ka badan ayadoo shaxaysan waxaad ka arki doontaan buugga qoondada miisaaniyadda ee lasoo qaybiyey ee lasoo hordhigay. Waxaan rabaa inaan mar ka hore maskaxda lagu hayo culaysyada guud ee dunida ka yimid, ku talagalkii dhanka horumar deeqaha iyo kabka nooga imaanayey, iyo isku tashiga nalooga baahan yahay, iyo kor u kaca ku jira dadaalka ku jira dakhliga gudaha iyo qarashkeenna in la isla ekeysiiyo ay u baahan tahay. Wasaaraddu waxay dadaal dheer u gashay in la helo mashaariic ka duwan kuwii hore oo ay dowladdu si toosa u maamusho oo wax taabanaya, wax ka qabanaya wax soo saarka iyo shaqo abuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Sidaas ayaad ka arki doontaan miisaaniyadda. Waxaan idinka rajaynaynaa si hufnaan leh inay baarlamaanku shaqadooda uga qabsan doonaan. Wixii su'aalo ah iyo clarificationna way joogaan howlwadeennadii iyo annaguba wasaaraddii waxaan diyaar u nahay inaan bixinno. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.